Gabdhihii mid kamid a ooyeysa xalatoo live soo gashay, codadkii baa la duubay, lagama nixin. Laaluush yar baa la siiyey odayga. Dhaawac ayaa qaba? Gabdhaha qaba. Laaluushka odayga la siiyey, dhaawaca qofka qaba waa gabdhaha. Qofka damageka gaara waa yada. Odayga muu gaarin damage dhan, xataa afaaraheedii qudadidhad ii toogo aabo qofka ila u toogtay ahayd. Nah, maxaa anigu caayaysaa? Ani dhaawac ma qabin, walaal macan. Masaakiimiinta yararka, gabdhahiina yarka hortii lagu kufsaday Dhulbahanto soo badbaadiyo, xaquuqkeena. Soo ma hadda maamul kulabeed dhisanin oo maamul kulabeed isku sheegaysiin oo aad dhehaysiin wax calan baa leenahay, maamul goboleed baa leenahay. Hadda ka dhabeeya wax mas-uuliyad haya inta iska dhigtaan, gabdhahaas xaquuqdooda u raadiya. Balkaas maa lagu kala gartaa dadka markay leeyihiin meel baan seef ka dhiganay, waxbaan haynaa ay dhahayaan, yaa kaasaa lagu kala gartaa. Kaas ka dhabay horta ilaa gabdhahaas xaqooda aa marisid. Laascaanood berdheed gabar walaasheeda tagtay iga sheekeysay, waa meel xabadu iska dhacdo, naftuna si yaroo fudud ku baxdo, waa normal. Naagaha inama naag la qaba loo imaanay, nin baa u imaanay, dhac ii fur buu leey, wuu u furay. Dhaqan xumada ka socota meesha tuulada yarta hadday aragtaan, inta guryo dhisan iyagaa dhaqan xumo iskula jooga. Soo Dhulbahante, Dhulbahante waalwaalane, Dhulbahante dhudhutiya dhulkabasaka makace kuruji korta, Dhulbahante walwaalane waa waalantihiine. Ilama fiyoodin, laba bool baa le maqan. Ana xataa inta yara shaharada kuleelka alle iinkaan iga keenay, haddaan waashan iinkaan wixii xunba iinkaan iga keenay, sariirkii imayba kursa iinkaa korsaday. Dhageysta, Dhulbahante walwaalane, gabdhihiina yarka xaquuqdiisa ilay kasoo wartay one year almost oo ilaa hadda wax laga qabanin waa xaqdaro.